Xukuumadda Somaliland waxay si rasmiya u shaacisay inaanay barnaamij maxaadira ah aanay ka joojin sheekha caanka ah ee Sheekh Maxamed Idris. Hase yeeshee xukuumaddu waxay hoosta ka xariiqday in sheekhaasi ay ka joojisay barnaamij tababar uu sheekhu ciwaan uga dhigay. Arrintaasi iyo waxay ku sababaynaysaba waxaa warfidiyeen kala hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Ma jirto wax muxaadaraan, laakiin wax loogu yeedhay tababar. Waxaan filayaa waad aragteen boodhar lasoo dhigay Facebookyada iyo warbaahinta. Wax tababar loogu yeedhay ayaanu nagu joojin. Tababaro aanay dowladdu ogeyna in laga furo magaalada ma haboono. Qofka doonaya inuu tababar cid tababar u furo waa inuu soo maraa dee laamaha dowladdu ay khusayso. Marka tababaro weliba lacag lagu gelayo oo lagu soo dhejiyey, dee waxaan filaya waad aragteen boodharka, ama waanu tusi doonaa, annaguna waanu haynaa, waanu isla wadaagi doonaa. Wax tababar loogu yeedhay oo ciwaankiisa ay ku qoran tahay tababar, haddana lacag lagu gelayo weeye wax anagu aan joojin. Maaha muxaadaro. Muxaadarooyinka masaajidada laga jeediyaa, culimada Soomaalida oo dhanina iyo inta afka Soomaaliga ku hadashay iyo dad ajaaniba way inoo yimaadaan, muxaadarooyin bay ka jeediyeen masaajidadeena, cidina runtii ma farageliso. Marka muxaadaro anagu aanu joojinay ma jirto, laakiin wax tababar loogu yeedhay haddana lacag lagu gelayo, tigidha loo goosanayo, maaha runtii waxayna soo maray. Marka taa aanu joojinay waa taa.
Waxaa la leeyahay baroorta horgey ka weyn inaydaan sheekha tababar iyo arrintaa aydaan ku eryanayne, laakiin barnaamijkiisa oo inta badan Soomaaliya u ololeeya inaad siyaasad ku dhex aragteen ood arrintaa ku bacsanaysaan sheekha, taa ma jirta?
Wallaahi shiikhu hadduu dee siyaasad galo, Soomaalidu dee waxaa la yidhi talo Mahadraawi baa nin afkiisu baydaday buu yidhi ragaadkiisa boqonaha allun baa ka bixiye. Hadduu shiikhu siyaasad galo, shiikhu dee waa shiikh, waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka wacdiyo, inuu masaajidada ka jeediyo muxaadarooyin. Laakiin hadduu siyaasad galo oo dowladaha aflagaadeeyo, dee isaga laftiisu hadduu siyaasad galo, dee waxa weeyaan haddana siyaasaddii uu kasoo horjeeday uu yimaado uu yidhaahdo tababaraan ka furaya, dee taa lafteedu waxa weeyaan dee lama yeelayo. Cid kasta oo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda ama wax ka sheegta ma aqbalayno inay halkan tababara ka furaan iyo inay kulana ku qabtaan.
Badhasaabka mar telefishinka Sahan weydiiyey waxa hadda sheekha xukuumaddu ka yeelayso iyo tallaabada tan xigtaba, waxa uu iigu jawaabay.
Shiikha dowladday u taallaa, go-aan baa laga gaadhayaa. Haddii uu noqdo nin nabadgelyada Somaliland iyo qarannimada Somaliland dee dhib ku ah, dee halkii uu ku yimi uu ku noqon doonaa. Dee xukuumadday u taallaa, go-aan lagama gaadhin in la celiyo, laakiin xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland bay u taallaa. Hadday u noqo loo arko inuu dee dhibaato ku yahay tababaradan iyo waxaan uu wado, muu soo marin dowladda. Waxaan filayaa Bedriyow dee intaad Nairobi tagto inaanad tababar ku qaban karin adigoo dowladda Kenya aanay ku ogeyn. Kama dhacda adduunyada. Shiikhu intuu yimi buu yidhi tababaraan furaya, dowladdana muu ogeysiin. Ciwaanadoodiina de waa kuwana, idina waa aragteen, daydan indha iska rideen waa ogtiin.
Miyaanay khaldanayn inaan waa ogtihiin sheekha sidaa caanka u ah ee Hargeysa ka soo degay ee intaa joogay ee barnaamijyadiisa watay, maxaa u jooji weydeen tii aanu dalka imanin?
Shiikhu horena dalka wuu iman jiray, iminkana inuu joogo dowladdu way ogeyd, lama joojinin. Cashar muxaadarooyinkii uu masaajidada ka waday, Burcuu tegey, wuu ka soo noqday, halkuu doonaa buu tegi jiray, horena wuu iman jiray, markii koowaadna maaha. Laakiin tababaradan waxaan loogu yeedhay tababarka ayaan anagu joojin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.